Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad aafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay hub, rasaas iyo weliba saanad kale oo loo waday ururka argixisada Daacish. Nimankii waday iyo gaadhigii waday iyo dhammaan qalabkii saarnaa oo dhan ayay gacanta ku dhigeen, welibana way soo bandhigeen. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa iyo weliba halka lagu qabtay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xogtii u dambeysay ee ku saabsan shirkii lagu soo afmeeri lahaa caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo maanta loo ballansan yahay. Maalmahan waxaa jira xoogaa yaro khilaaf u dhexeeyey tirada laga dhigayo xildhibaanada. Shalayto wuu baaqday, doraatano wuu baaqday, laakiinse maanta bal waynu eeganaa xaaladuhu halka ay marayaan. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay janalkeenan, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaha, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Puntland. Ciidamada laamaha ammaanka ee sida gaarka ah u tababaran ayaa gacanta ku dhigay gaadhi nooca lagu magacaabo Dhaynaha, kaas oo siday hub iyo rasaas iyo weliba saanad kale una waday ururka argixisada Daacish. Ciidanka birmadka degdega ah ee booliska ee lagu magacaabo Goodir ayaa qabtay gaari dhayna ah oo argagixisada nafilcaariga ah ee ururka Daacish u waday raashin, soolaro iyo weliba hub iyo rasaas iyo agab kale, iyo raggii wadayba dhammaantood gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidanka oo howlgallo joogto ah iyo weliba xaqiijin amniga iyo ciribtirka argixisada ka wada toga Baalade ee duleedka magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay gaadhigan iyo laba nin oo watayba, kuwaas oo rabay in ay si dhumaalaysi ah ugu geeyaan argagixisada saadka, balse ciidanka geesiyaasha ah ee dowladda Puntland ayaa ka hortagtay, gacantana kusoo dhigay. Waa ciidanka gaarka ah ee lagu magacaabo Goodir ayaa helay xog ku saabsan in gaadhi dhayno ah iyo weliba laba nin oo ay wadaan uu ka baxay halkaas iyo magaalada Boosaaso, kaas oo weliba kusii socda dhankaas iyo halka ay ku sugan yihiin firxadka ururka argixisada Daacish. Ugu dambeynse waxa ay waceen ciidamada kale ee weliba ku sugan ama bartilmaameedyada ku leh meel kasta oo jagboontiyo ay u yaaleen. Ugu dambeynse gacanta ayaa lagu dhigay. Waa sida sawirada halkan idinka muuqday. Waa gaadhigan oo loo yaqaano Dhayne. Waxa uu waday soolarada wax lagu jaajgareeyo ee weliba ku shaqeeya qoraxda. Waxaanse ka marnayn raashin, waxaan ka marnayn dawooyin, waxaan ka marnayn rasaasta hubka fudfudud ee loo yaqaano weliba qoryaha AK-47-ka iyo weliba qoriga kale ee loo yaqaano bardaloolka. Ugu dambeyn ciidamada ayaa gacanta ku dhigay saanadii ay wadeen labada nin iyo weliba labadii nin ee gaadhiga wadayba iyo gaadhigiiba. Waxaa loo soo celiyey ama loo qaadayba dhankaas iyo magaalada Boosaaso, iyada oo weliba baadhitaano dheeriya lagu sameynayo. Waa marka koowaadee hub kasta oo la qabto iyo weliba gaadiid kasta oo la qabto iyo guri kasta oo lagu qabto isaga oo fal argagixiso lagu maleegayo, waxay sharci ka soo saartay Puntland in ay la wareegayso Puntland oo ay gebi ahaanba ay qaadanayso. Gaadhigan sidaas ayay kula wareegeen ciidamadu.
Cid sheegan kartaay haba yaraatee ma jirto. Waa sida markabka ku xidhan Boosaaso ee sida hubka. Ilaa iyo hadda markabka laftigiisa cid sheegatay maleh, marka laga reebo dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegatay uun hubka saaran, laakiinse dowladdii iska lahayd markabka kama aysan hadal. Gaadhiganna ciddii soo saartay ama iska lahayd ama waxaanoo dhan ka dambaysay ma sheegan karaa. Haddaba ciidamadu waxa ay sheegeen in tallaabo degdega laga qaadi doono, walowba baadhitaano dheeriya ay wadaan, iyaguna ay sheegeen xog kale oo sheegaysa rag la shaqaysta oo weliba ku sugan gudaha magaalada Boosaaso, welibana ay ganacsato ay ku jiraan. Waxay sheegeen laamaha ammaanku cid kasta oo lagu helo, ama madax iyo mas-uul ama ganacsado ama cid kaleba, ciday doontaba ha ahaato, in tallaabo sharciya laga qaadi doono, welibana sharciga la horkeeni doono. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Weli magacii lagama bedelin. Inta laga bedelayo waxa aynu ku dhawaaqanaa magacii lagu soo caanamaalay ee SSC Khaatumo. Maanta waxaa la filayaa inuu mar kale uu furmo shirka, walowba aan si toosa oo weliba official ah aan loogu dhawaaqin, kadib markii khilaaf yari uu soo kala dhex galay wufuuddii ka timi dhankaas iyo gobolka Sanaag iyo weliba reer Sool. Waxaa laysku hayaa keliya waa xildhibaanada. Reer Sanaag waxay taagan yihiin, niman yahow, 50-50 inoogu kala qaybiya. Haddii laga dhigo xildhibaanadaas 100, annagu 50 baanu leenahay. Haddii 80 laga dhigo, annaguna 40 ayaanu leenahay. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmiya oo ka soo baxay guddida qabanqaabada shirka xilliga la qaban doono, walowba loo badinayo in maanta gelinka dambe uu shirkaasi uu qabsoomo. Habeennimadii xalayta ahayd wakhti dambe ayaa laysku gaadhay xalayto, waxaana la sheegay in laga heshiiye halkaas, walowba aan la soo bandhigin tirada rasmiga ah ee la siiyey reer Sanaag iyo weliba reer Sool inta ay iyagu ay qaateen. Haddaba saacadaha soo socda uun ayaa la kala ogaan doonaa lana kala xaqiijin doonaa xilliga kaba dambaysta ah uu dhici doono shirkan. Shirkan ayaa noqon lahaa gabagabadii lagu soo afjari lahaa ergooyinkii halkaas maalmahan shirku uga socday. Waa 311 mise 10 ergo ayaa maalmahan muddo 7 casho ah ku shiraya halkaas. Arrimo fara badan oo xasaasiyana ayaa halkaas laysla soo wada qaatay. Haddaba maanta marka ay soo baxdo xilliga rasmiga ah ee weliba kaba dambaysta ah uu dhacayo shirkan ayuu qabsoomaya, kadibna halkaas qodobo muhiima ayaa lagaga dhawaaqayaa, welibana ay ka mid tahay bedelitaanka calanka iyo weliba magaca SSC Khaatumo oo weliba hadeerto laysku haysto. Waxaa lasoo saaray in loo bixin doono Waqooyi Bari, laakiinse dadka ila fikirka ah oo dhan ayaa ka hor yimi, sababtoo ah ma magacbaa mise waa jiho? Waqooyi Bari waa jiho ee ma aha magac rasmiya, walowba la sheegay in gadaal laysugu noqon doono. Laakiinse si kastaba ha ahaato, saacadaha soo socda ayaynu kala xaqiijisan doonaa xilliga la qaban doono gebagabada shirka. U dhammaada shirkan waxaa si toosa loo gudageli doonaa soo xulistii xildhibaanada baarlamaanka, walowba reer Sool xildhibaanadoodu ay diyaar yihiin oo ay mar hore iyagu ay soo diyaarsadeen. Beel kasta xildhibaankii ku matali lahaa baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo way soo diyaarsadeen. Kii laba xildhibaan ku matali lahayd, tii shan xildhibaan ku matali lahayd, mar hore ayaa la soo diyaariyey. Keliya uun waxaa dhiman in la soo kaxeeyo, laysku habeeyo, la dhaariyo, Hoolkana si toosa loo geliyo. Laakiin waxaa dhiman xildhibaanadii dhinaca kale ee gobolka Sanaag. Inta qoondada la siiyo ay ku qancaan, marka ay qaataan ayay bilaabi doonaan soo xulista reer hebel inta, reer hebella inta. Kadibna waxaa la isugu keeni doonaa hoolka weyn ee baarlamaanka, sidaas ayaana lagu dhaarin doonaa. Walowba wakhtigii hadeerto uu dhow yahay, waa 5-ta bisha 8aad 2025-ka oo ay ka hadhsan tahay ayaan filayaa wax ka yar muddo 7 cashaa. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, ha ilaawin inay tahay 29-ka bisha 7aad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.